Madaxda maanta caawa halkan fadhida, wasiirada, xildhibaanada, agaasimayaasha, aqoon-yahanka, madaxda jaamacadda SIU, ardayda, dhalinyarada kale ka soo qayb gashay, marka ugu horeysa horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anigu jaamacadaha waa iska jecelahay, sababta anaa jaamacad ka yimi, ardaydana waa jecelahay oo macallin baan ahay. Marka mar kasta oo aan layga waco ama layga soo casuumo munaasabad jaamacad iyo arday iyo barnaamij iyo qalinjabin iyo wax lasoo bandhigid, way iga duwan tahay munaasabadaha kale. Waxaa kaloo jira xiriir gaar ah oo annaga iyo SIU naga dhexeeyo. Doctor Maxamed Yuusuf iyo asxaab iyo ehel baanu nahay, oo iyagana waa gaar oo SIU na si baan uga tirsanahay, oo jaamacadaha kale waa iiga dhowdahay. Intaa kadib, waxaa caawa farxad weyna bandhigga halkan lagu soo bandhigay oo ah kii runtii loo baahnaa, research ama cilmi baadhis iyo wax la ogaaday iyo wax cusub oo lasoo helay in ardaydu ay keenaan waa wixii dalku uu baahnaa. Baahida ayaa keenta baa la yidhahdaa, waa umu ikhtirac in la baahdo, ixtijaajku iyadaa keenta fikirka. Riwaayad waa hore la dhigaa waxayd masiibadu adduunyada iyadaa u macallina. Marka wax dhacaan ayaa waxa la helaa xalka. Waxaa dhacay coronavirus, tallaal baa la helay, laakiin haddaanu corona u dhici lahayn tallaal lama heleen. Marka runtii waxa keena baahidaa keenta in wax la soo saaro. Waxaan rabaa in halkan uga mahad celiyo kulliyadihii iyo macallimiintii iyo ardaydii isku hawshay barnaamijkan aanu daawannay. Inkastaan ka soo yaro dahay, haddana intii dambe aan arkay aad bay i cajab gelisay. Waxa ugu muhiimsan noloshu waa isku day. Nolosha aan arkayno oo dhami waxa ay ka timid dadaal nafhur ah oo ay qof iyo qofof sameeyeen, qof iyo qofof isku dayo ay sameeyeen. Tusaale, halkan nal baa ku wada xidhan caawa, korontaa ku jirta hoolkan, kamaradahan oo dhami koronta ku shaqaynaya. Korontadaa haddaad isweydiiso siday ku timi, waa si hal abuurkan oo kale ah. Nin Thomas Edison la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi waa inaan dunida u iftiin u sameeya. Iyadoo bahalkii gaaska faynuuska la shito ayuu yidhi waxaan u baahannahay electricity. 10,000 oo jeer ayuu ku faylgaroobay inuu bahalka sameeyo. Bal adigu 10,000 oo isku day ka war, 10,000 times failure baa la yidhahdaa. Waxaa lagu leeyahay 10,000 oo jeer baabaad maraysaa, waxaan maad iska daysid, dunida nal uma keeni kartid iyo iftiine. Wuxuu yidhi 10,000 oo cashar baan bartay, 10,000 lessons, 10,000 oo cashar oo aanan mar dambe samaynayn. Kaas waa tijaabiyey, kaa waa tijaabiyey, kaa marka la isku tallaalo waa tijaabiyey, kaa iyo kaa marka la isku tallaalo waa tijaabiyey. 10,000 oo cashar baan bartay, sidaasaan waxaan ku keenay. Ugu dambayntii waa kaas, dunidii oo dhan waa kaas iraaday. Waana isku day iyo halabuur iyo ikhtiraac, waana halka aynu ka bilaabayno bahasha aynu rabno ardaydeennu inaanay jaamacaduhu noqonin meel la iska tago oo dabadeedna laga soo laabto, laga takharujo, laga qalin jabiyo, ee ay noqoto meel qofku kala tago waxuu ku dagaal galo. Waxaan rabaa mar kale inaan u mahad celiyo jaamacadda hal abuurkan ay isku dayday. Tallaabo ayaa waxaa lagu gaaraa 10,000 oo tallaabo. Kunka tallaabo waxay ka bilaabmaan hal. Researchkan hadda kooban iyo cilmi baadhistan iyo iskudaygan iyo halabuurkani wuxuu inoo samayn doonaa inaynu noqonno mustaqbalka jaamacadeedu noqdaan xarumo wax ka soo baxaan. Researchku wuxuu inoo sahlayaa aqoonta iyo halabuurka iyo cilmiga wixii aynu maskaxdeenu kusoo dejin lahayn iyo dadaalkii iyo halabuurkii aynu ku soo dejin lahayn, si aynu dadkeenna, dalkeenna iyo nafaheennaba aynu ugu horumar.